Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walboo dunida aad ka joogtaan. Maanta waxaa ka hadlaynaa dadka ciyaara doorka dulmanaha. Mararka qaar amba dadkaas in badan xaqiiqan waa kuwa rurun u dulman oo doorka ay ciyaarayaan. Nolosha ayaa waxay tahay ciyaar sooma. Nolosha waxaa waaye maadeys, dadkuna way matalayaan. Horey Soomaali way u dhamaysay. Marka dadkaas doorka ay ciyaarayaan macnaheeda maaha inaanay dembi ku lahayn, ma aha. Kuwa jecel mar walba waxaa waa lay dulmiyey, waa lay yeelay. Qofka hadduu guul dareysto, waxaa waaye guul daradiisa qofuu dusha ka saarayaa. Haddii maxay ahayd uu caawinaad uu ku weydiiyo, aad jidkii aad tusto, aad tiraahd jidkaan mar, jidkaan ayaa kuu fiican oo kuu sahlaayo oo aad kaga xoroobeysaa maxay ahayd dulmanimada, waa caroonaya. Jidka saxda ah markaa u sheegto waa caroonaya. Wuxuu rabaa keliya, in badan oo ayaga kamid ah keliya waxay rabaan inay doorkaas ay ciyaaraan ama ay ku jiraan oo aanay ka bixin oo aanay wax isbedel aanay sameynin. Marka sababta ay u rabaan maxaabaa su-aasha imaanaysa waxaa maxay ka faa'iidayaan doorka dulmanimada ay ciyaarayaan? Faa'iida ma ugu jirtaa? Ayaga sida ay aaminsan yihiin waxbay ka faa'iidayaan oo faa'iida ugu jirto. Qof walba waxaabaa nolosha sibuu u arkaa, laakiin markaa tahay qof caqligiisa dhammaystiran, Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoon, marnaba ma ciyaari doontid doorka dulmanaha, ma ciyaari doontid. Way dhici kartaa wax dhacaayo oo hubanti ahna waa in dunida inta aad saaran tahay guudkeeda ay kusoo maraan dad ku dulmin doono, laakiin macnaheeda maaha inaad dhehaystahay ama doorkii ama matalaadii oo noloshii aad jeclaanaysid aad dhehaysid aniga saanaa mudanayo. Maya, Ilaahay waa ku karaameey, waa ku ciseey. Madaxaaga maadaama uu kor yahay dunida aad saaran tahay, waa inaad diidid. Haddii ay dhacdo in dulmi aad la kulantid, intii awoodaada ah waa inaad naftaadii aad u diidid oo aad ka dhidhisid, aad tiraahid maya, ma ogolaanayo. Marka dadkan oo ciyaaraya doorka dulmanaha ay aaday noogu badan yihiin, aaday noogu badan yihiin, wax caadi inay noqotay. Waayadan dambe weli waxaa soo baxay in waagii hore dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dadka aad u ilaaliya cisadooda, dadka aad u ilaaliya karaamadooda, dad aad u ilaaliya ay ahaayeen. Laakiin hadda karaamadii waxayba noqotayba kuwo badan ayaa xataa waxay kuleeyihiin waxaas in la sameeyo maxaa ku jaban, ceeb ma aha. Yacni waxyaabaha oo liidnimada oo dadkii liidaayo oo qowmiyad ahaan dhulkana la galay oo anaga dhan aan ognahay. Marka dadkan faa'iidada ay ka helayaan waxaa waaye, koow horta inaanay qaadin mas-uuliyad. Waxay diidan yihiin inay qaadaan mas-uuliyad, waayo qofka caaqilka ah haddii lagu dulmiye xataa adiga qaladka qeybaa ku leedahay, in badan qeybaa ku leedahay. Waa ogolaatay in lagu dulmiye, way dhici kartaa, waxaad awood u leedahay. Qaarkood ayagoo awood u leh inay dulmigaas ay dhahaan maya ayayna dhehayna maya. Qaarkood ayagoo awood u leh inay ka tagaan meesha lagu dulminaa ayaanay ka tageynin, oo maxay ahayd ay leeyihiin aniga xal kale mahayo, oo ma rabaan inay raadiyaan. Markay kusoo weydiistaan xalkii aad tiraahid meeshaan waay dariiqii, way caroonayaan. Aniga saas ma kuusoo wicin ay ku dhahayaan. Keliya waxay rabaan inay maxay ahayd aad kula raaxaysatid ciyaarid ay ciyaarayaan doorka dulmanaha. Qof walba oo lasoo dulmiyo oo dunida saaran, dulmigaa kale ah, dulmi waxaa jiro awoodkaa weyn mararka qaar Ilaahay noguma keeno oo kugu dhici karto. Hadday kugu dhacdo Ilaahay kuuma qadar, alxamdulilah. Maalin uun inaad ka baxda aad diyaar u tahay oo adiga maxay ahayd iraadadaada iyo rabitaankaaga aanay ahayn, awood kaa weyn imaad iyo dulmi adiga aad raali ku tahay oo adiga aad jecleysatay, oo markii ugu horeysay raali kuma aadan ahayn, laakiin markii dambe waa la qabsatay, waxaad jecleysatay doorkan inaadan ka bixin. Maya, qof walba oo lasoo dulmiyey in badan door ayuu ku leeyahay. Waayo dadka qaar ayagoo awood u leh inay maya dhahaan ayay maya dhihin, dadka qaar ayagoo awood u leh inay bedelaan ayaanay bedelin. Marka mas-uuliyadda qaad oo naftaada qaladaadkeeda tus oo ogow in adiga waxaan aad qeyb ku leedahay ama aad ku laheyd in adiga dhibaatadaas kugu dhacday oo dulmananimada ah inaad qeyb ku laheyd, in adiga aad u ogolaatay. Mararka qaar qof bini aadan oo ayagoo kaleenta ayaa ku sameynaya dulmigii, oo ayaga xataa ay ka xoog badan yihiin mararka qaar. Ogolow naftaadii, ogolow oo khiro in adiga maalin maalmaha ka mid ah naftaada dhibka loo geystay adiga aad raali ku ahayd, oo adiga aad aamintay naftaadii inay daciif ay tahay, aad aamintay oo maxay aad iska dhaadhicisay inaanay waxba ka qaban karin waxaan, oo doorkii aad kusii jirtay oo aad kusii raaxaysatay. Qiro markaa qiratid jidka ayaa kuu furmaya. Hadda maxaa ila gudbow inaad dhahdid waa qaad mas-uuliyadda naftaada. Koow, qaladaadka naftaada ee leedahay ogolow horta oo ah in adiga aad door ku leedahay waxaan kugu dhacaayo oo doorka dulmananimada ah. Qofka ku dulminaysa muxuu kuu dulminaya? Muxuu awood ugu yeeshay? Isweydii inuu adiga ku dulmiyo. Mararka qaar qof daciif ah waa kaa daciifsan waay.
Laakiin shaydaankii ayaa wuxuu ku tusinayaa in adiga tahay qofkii daciifka ahaa, qofkii kaleenta uu yahay qof quwad leh uu yahay. Marka haddii dulmi aad jeceshaa inaa ciyaartid doorka dulmanaha ah, dad waxaa jira oo ciyaara, maxaa la dhahaa, dulmanimada nolosha ay dulmisay, kuwa ciyaara jira ayagana oo waxay ku marsiyoodaan duruufaha ayay ku marsiyoodaan oo maxay ahayd, cajiib waa cajiib sheekadooda markaa dhageysatid, cajiib waay. Qofka ma rabo inuu tallaabo qaado, qofka ma rabo inuu sabro, qofka ma rabo nolosha waxaa waaye sharciga Ilaahay iyo qawaaniintii uu soo dejiyo inuu maro ma rabo. Nolosha weligeed dadka way soo mari jireen nolol hooseyso, waa lasoo mari jiray, haddana sabar iyo adkeysiyaa lagu bixi jiray. Dadka qaar waxaa jiri jirtay ayagoo dherigooda aan shidanaynin, haddana wejigooda inay saliid marsadaan ay banaanka fadhiisan jireen, maradooda ay nadiif ahaan jirtay oo aanay dhihi jirin waxbaa saaniga ah. Maanta waxaa arkaysaa qof heesto wuxuu cuno waqti amba laba waqti heesto, haddana tuugsanaayo. Nooc waxaabaa iyadana maxay ahayd karaama iska qaadista waa Ilaahay subxaana watacaala rasaaq waa. Mararka qaar way dhici kartaa in risqigaaga uu cariiri kaa galo, haddana faraj ayaa ka dambeeya. Marka aqoonsatid in Ilaahaygii ku abuuray aanu ku iloobeynin, aanu kaa tegeynin, marka aad miciinsatid sabarka, ayadan waxaa waye farajka ayaa imaanaya. Oo maaha nolosha mar walba ina ciyaartid doorka dulmanaya ina ciyaartid maaha, xaashaa lillaha, maaha inaan ku diganeyno, laakiin xaqiiqooyin jiro oo waxaa waaye shacab waxaa soo baxay karaamadii dhulka la galay, karaamadii Soomaaliyeed meel walba aad tagtid waxaa waaye dhulkay la galayaan. Waxaa leedahay dadkaani waxay u samaysan yihiin ama hadafkooda uu yahay wasaqeynta karaamadii iyo cisadii soo magacii Soomaali inay wasaqeeyaan oo keliya. Marka haddaa tahay qof ciyaaro doorka dulmanaha oo mararka qaar oo qof bini aadan aad ka cabanaysid oo ku dulminayo oo aad aaminsan tahay in gacmahaagii aanay waxba qaban karin, isweydii awoodda qofkan uu kaaga badan yahay maxay tahay, sababta aadse naftaada u ogolaatay maxay tahay? Soo Ilaahay subxaana watacaala idinma khalqin labadiin. Ilaahay dulmiga raali kama ansax. Way dhici kartaa mararka qaar, ma diidan in ay kugu dhacdo dulmi, laakiin waxaan diidanahay dulmigaas inaad ku raaxaysatid oo aad ciyaartid doorkii dulmanaha oo aad tiraahd doorkan waan ka helay, way ii sahlantahay inaad tiraahd oo aad dooratid jidka fudud. Jid waa fudud yahay, jidna waa adag yahay. Mar jidka adag ee karaamadaada iyo cisadaada maxay ahayd aad kula soconaysid, mar ha marin jid dulinimo ah laakiin sahlan oo raaxo ah, laakiin karaamadaada iyo sharaftaada iyo cisadaada aad ku weynaysid ha marin. Hana ciyaarin doorka dulmanaha. Haddii ay dhacdo in lagu dulmiyo, awood ayaa u leedahay, jooji. Haddaadan shalay dhihin naftaada hiifin, maanta dheh, berina ha ogolaanin. Mar walba waxaa waaye samee isbedel oo ah isbedel wanaagsan oo aamin Ilaahay subxaana watacaala, aamin inuu mar walba garabkaaga uu yahay. Haddii lagu dulmiyey inuu guusha ku siinayo. Qofkaas ku dulmiyey adoo maya dhahaayo, markaad maya dhehaysid ha fiirin inaadan awood lahayn, fiiri awoodda aad leedahay tii Ilaahay inay tahay. Awoodda bini aadanka ha ku tashanin, ku tasho tii Ilaahay. Ilaahayna waxaa waaye guul uu ku siinaya. Marka ha ogolaanin dulmi, naftaadana ha dulminin, qof kalena ha dulminin. Inta badan kuwa ciyaara dulmanayaasha waxa ay dulmiyaan oo ugu badan waxaa waaye naftooda waaye. Dad kale awood ma ogolaa inay dulmiyaan.